Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida madaxda dhaqanka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ay ku dhex martay dhowaan gobolka Buuhoodle. Wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo caasimadda Hargeysa loogu qabtay munaasabad martiqaad ah oo lagu soo dhoweynayo xilka dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay. Degmada Arabsiyo ee gobolka Gabileyna waxaa lagu qabtay munaasabad xilka loogu kala wareejinayo guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee degmada iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Arabsiyo. Xaaladda xujayda ku sugan xaramka barakaysan ee gudanaya waajibaadka xajka ayaannu warbixin idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayada warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay idinkula socon doontaan warkayagan. Xaaladda xujayda sanadka gudanaya waajibaadka xajka waxaa warbixin nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Isaaq Ducaale oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya.
Xajku waxa uu ka mid yahay shanta tir ee Islaamka, waxaana sanad walba xilligan oo kale yimaado malaayiin ka mid a muslimiinta adduunka intooda nasiibka u heshay, iyadoo ay sanadkan gudanayaan in ka badan 2.5 milyan muslimiina, iyagoo ay sanad walba qayb ka yihiin xujayda kasoo xajida dalka. Guud ahaanba xujayda Islaamka marka ay kasoo kixitimaan dalkooda, halka ugu horeyso ay ka bilaabaan cibaadada xajku waa magaalada Madiina Almunawara. Waxaanu kasoo baxnay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, socdaalkan oo ay nagu wehelinayeen mas-uuliyiinta bixtada xajka, ujeedaduna ay ahayd ukurgalka xaaladda xujayda ee ku sugan magaalada Madiina Almunawara. Waxaanan booqanay goobaha ay degan yihiin xujayda, iyadoo uu halkaasi warbixin guud naga siiyey madaxa shaqaalaha ee shirkadaha Daala iyo Juba, Doctor Xuseen Fraid, noona sheegay inay xujaydu nabad qabaan, islamarkaana adeegyada ay shirkadaha Daala iyo Juba u fuliyaan xujaydu ay tahay mid aada u heersarayso. Sidoo kalena uu noo sheegay inaanay xujaydu ilaa iyo imika wax dhibaato ah kasoo gaadhin safarkoodan ay ku gudanayaan waajibaadka diiniga ee xajka. Si kastaba ha ahaatee, hoteelada ay degan yihiin xujayda ayaa ah hoteelo five star, islamarkaana u dhow Masjidul Nabowi, iyadoo ay khidamaadka xujaydu ay ka helayaan sanadkan shirkadaha Daala iyo Juba ay tahay mid aada u heer sareyso, islamarkaana ay guud ahaanba xujaydu ammaan u soo jeediyeen adeegyada ay u fuliyeen shirkadaha Daala iyo Juba iyo mas-uuliyiinta bicthul xaj.
Intaa xaaladdu siday ahayd iyo maanta xaalku halkay marayaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka taa Ilaahay ha lagu mahadiyo, wixii inaga dhimanna aynu si sharaf leh oo walaaltinimo leh isugu tilmaano oo waxa weeyaan u raadsanno.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey inaan soo gaarno maqaraadka ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Madiina. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha u shaqeeyo xujayda gacanta ku haya mas-uuliyadda magaalada Madiina, kuwaas oo runtii si sharaf lena inoo soo dhoweeyey, islamarkaana wixii aan macluumaad uga baahnayn oonu u nimid inaan indha indhayno si waafi ah inoo siiyey.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in wax badan lagu soo kordhiyo sanadba sanadka ka dambeeyana. Intii hadda lasoo marayay dadka joogay oo imanaya waxay dareemayeen isbeddel inuu jiro, maxaa yeelay bini aadamka ayaa wuxuu samaysan yahay wixii soo maray sanadkii hore inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ahaaye mar walbaba waxaa maaragtay aan rajaynaa, insha Allahu tacaala, waxa naga dhiman iyo waxa ka dhiman maaragtay serviceka xujayada loo qabanayo in mar marka dambeyso lasii wanaajiyo ayaan rajaynaynaa. Dadkii joogay 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor soo xajiyey iyo dadka maanta soo xajiyey oo muxuu ahaayey waxaa u dhexeeya runtii farqi aada u weyn ayaa u dhexeeyo. Meeshii aan rabnay lama gaarin, laakiin waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, sanadaha soo socdo In muxuu ahaaye tilaabo aan hore usii qaadnaan raje.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Madiina.
Wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa loogu qabtay munaasabad martiqaad ah oo lagu soo dhoweynayo xilka dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay.
Xaflad casharaf loogu sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Dhegweyne ayaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah haldoorka iyo dhallinyarada gobolka Maroodijeex. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Waa noo sharaf dhammaantayo caawa inaanu ku idhaahno habeenka barakaysan ee Jimcaha ah soo dhowow. Intii soo qabanqaabisay casho sharaftan ka howlgashay iyo intiina timi waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Cabdulqaadir aniga waa saaxiib baanu nahay, waa soo wada shaqaynay. Malaa qurbajoog baa loo tirinayaa. Wuxuu ahaa raggii runtii halkan aynu joogno halgankii xagga diyaaradaha marka laga hadlayo Daala ugu horreysay oo inaga soo saartay dalcada runtii aad iyo aad u adag. Wuxuu ahaa raggii ka soo shaqeeyey, in badan soo gaarsiiyey halkaa. Markii qurbaha noogu yimina annagaa wada shaqaynay, isku xafiis baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin karti iyo aqoon aan ku ogahay.
Mustaqbalka iyo haatanba in mudnaanta koowaad qaranku uu siiyo biyaha, inuu siiyo mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad iyo mudnaanta saddexaadba in la siiyo biyaha iyo soo saarkooda. Ha noqoto kacirka ka soo dhaca oo aynu nidaamkii aynu ku qabsan lahayn, aynu ku kaydsan lahayn aynu samaysano, ha noqoto ka uurka ku jira ama gudaha ku jira biyaha oo aynu la soo baxno. Waayo sanad walba waxaynu ku jirnaa gaadhi gaadhi saar iyo jiilaal dhibaatadiisaynu ku jirnaa. Inta inagaga baxda sanad kasta dhaqaale inagaga baxda abaar iyo gurmadkeed iyo taakuleynteed iyo kasoo kabashadeed, runtii waxaan filayaa inay inoo xidhi lahayd dalka wax fara badan oo ay wax fara badanoo biyaha ay soo saari lahayd.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada iyo waxgaradka soo abaabulay munaasabadan lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha cusub ee biyaha Cabdilqaadir Maxamed Dhegweyne. Waxaan leeyahay wasiirka, kolley xilku waa mas-uuliyad culus oo lagu saaray, weliba meelihii ugu baahida badnaa baa lagu magacaabay. Ilaahay idinkii Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Sidaa laga dhawaajiyey, xilli doorashaa la gelay, waa laba mas-uuliyadood baa saaran wasiirka. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay u fududeeyo walaalkeen.
Ay daaran tahay waa marka ugu horeysa xubin cusub oo golaha wasiirada kusoo biirtay oo xil loo magacaabay. Waxaa lagu soo dhaweynayaa oo ducana iyadoo loo raacinayo inuu Ilaahay xilkan u fududeeyo, laguna dhiirigeliyo oo la tuso in lagu garab taagan yahay xilka loo magacaabay. Qalinka madaxweynuhu qofka uu saare culays, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye oo caafimaadkana ha u buuxiye. Waxa uu u igmanayaa waa mas-uuliyad culus oo uu doonayo inuu ku caawiyo xilka isaga loo doortay uu kaga caawiyo. Waa qofuu ka soo xushay ummadda reer Somaliland oo uu taageero ka filayo oo isgarabtaag ka filayo oo inuu xilkiisa loo doortay gudashadiisa uu ka caawiyo uu ka filayo.
Wasiirka waxaanu leenahay hambalyo, xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Anigu waxaan arkayaa in xilkan wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha loo magacaabay wakhtigan aynu joognay iminka in laba arrimoodi ay isa saaran tahay. Waa mide sidaa hore laga dhawaajiyey, waa wasaaraddii biyahee inuu dadka waraabiyo, taasi kow weeyaan. Ta labaad, waxaynu iminka runtii fooda inagu soo haysa xilli doorashayeed oo waxaynu rajaynaynaa Nofembar bisha 11aad 13keeda amaba qorshaysan inaynoo dhacdo doorashadii madaxtooyadu. Markaa laba mas-uuliyadood baa runtii wasiirka saaran, isagoo gacanna dadka ku waraabinaya, gacanna inuu xisbiga ugu shaqayn doono dee uu maadaama xisbilxaakimkii uu ka midka ahaa uu tartamayo. Labadaa mas-uuliyadood ee wasiirku saaran waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Wasaaradda biyaha Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Dhegweyne oo uga mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladan casho sharafta.
Wasiirada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, cuqaasha, Dhammaantiin waan idin salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Hargeysa ee soo qabanqaabiya xafladdan casho sharaftan laygu maamuusayo, laygu soo dhoweynayo. Ciddii kasta ee ka qayb qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Mar labaadka Ilaahay baa mahad iskale. Marka kale waxaan hambalyeynayaa oon u mahadnaqayaa ciddii kasoo cid dadka ka soo qayb galay oo dhan waqtigooda qaaligaa usoo horay.
Degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabileyna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilkii loogu kala wareejinayo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Arabsiyo ee xisbiga Kulmiye.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, Cali Axmed Habane, iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay, Muuse Yuusuf Liibaan, ayaa lagu qabtay Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo. Munaasabadan oo si heer qarana loo soo agaasimo oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xubno kamida garabyada xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, uqaal, waxgarad iyo salaadiin aad u tiro badan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Cali Axmed Habane oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, ka warramay guurihii taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiye ka gaadhay gobolka Gabiley. Guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, Muuse Yuusuf Liibaan, oo hadallo kooban ka jeediyay ayaa Ilaahay uga baryay ku yidhi dadweynaha inuu xilkaasi ugu asturo.
Muuse adduunkuma wareejinaya, waxaan ku wareejinayaa bulsho midaysan, Kulmiyo midaysan, degmo midaysan, dadka gacal isu wada hayoo wada Kulmiyaan ku wareejinayaa sidii aad iila shaqayseen iyo si ka wanaagsan.
Waxaan rajaynaynaa waa guul iyo gobonnimo. Gobonnimadu waxa weeye waddankeena musuqmaasuq laga waayo. Gobonnimadu waxa weeye qofka oo waxa uu doonayo waa uu leeyahay uu xaq u helo. Waa inta uu Muuse u socdo, waa inta aan rajaynayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiga kamuu tegin, wuxuu yidhi maadaama aanan muddo fara badan talada xisbiga ee degmada Arabsiyo soo hayay, waxaan go'aansaday imika inaan cid firfircoon oo hawshaa wada aan ku wareejiyo. Nasiib wanaag, waxa uu xisbiga Kulmiye helay oo loo soo doortay Muuse Yuusuf Liibaan, oo isaguna maanta noqonaya guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo. Mar labaad talada dalka xisbiga Kulmiye maanta maaha xisbi la baranayo, waa xisbi hore loo soo tijaabiyey oo waxqabadkiisa iyo horumarka uu ka gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland maanta aan ka wada dhegeysanay. Tusaale ahaan, waxaa inoogu filan magaalada Arabsiyo maanta biyaha labada gacmood oo lagu maydhaa oo biyihii sabeerkii, biyihii nadiifta ahaa way soo gaareen. Ee magaalada Gabiley biyo nadiifa lagu maydhaa. Isbitaalkii Gabiley, kii dhimirka, kii bukaanka, kii TB, wixii oo dhan wada shaqeeya. MCH-yadii dhammaan waa la wada hirgeliyey. Waxaa la sameeyey waddooyin laamiya ee gobolka Gabiley, ilaa 25 laami ayaa laga dhex sameeyey gobolka gudihiisa, oo ay ugu dambayso ku dhowaan la bilaabi doono haddii Ilahaydha, oo magaalada Arabsiyo dhexdeeda ku soo wareegi doonto. Markaa guulaha ee gaadhay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha kuwo hal barnaamij ama hal wadad iyo laba toona lagu soo koobi karo. Maanta magaalada Wajaale iyo magaalada Kalabaydhka oo ay baabuurta iyagoo isku jira 18 kilomitir xilli roobaadka aynu ku jirnoo kale ay gawaaridu u dhixi jirtay oo habeenimo hooyan jireen, maanta laami baa laga dhigay. Laamida ka bilaabanta Somaliland gudihii ka soo bilaabanta maanta ilaa Addis Ababa way isku xidhan yihiin, hal habeenood ka dhaxaysaana ma jirto. Taasi waa guulaha u gaadhay xisbiga Kulmiye magaalada Boorame iyo
Cali Yoonis waan soo wada shaqaynay, waa halgamaa weyn oo Kulmiye. Cali Yoonis waa nin xisbigan dhiig iyo dheecaan ba isla u daadiyo, u soo halgamay oo u soo taagnaa. Maantana wuxuu ku wareejiyey inuu ku adeerka u yahay ee Muuse. Muuse wada shaqayn dhow baanu leenahay, isaguna halkiibuu kasii amba qaadi doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa.
Waxaan leeyahay xisbiga Wadani, dadka maxay habeen iyo dadaal ka hadlaya ee aad majara habaabinaysaan, horta idinku waxaad kala garataan muwaadinimada iyo mucaaradnimada.
Waxa weeyaan xaflad xil wareejina Daahir Cali, waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa saaxiibkay Muuse oo eegaya xilka degmada xisbiga Kulmiye ee Arabsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, kii guusha Arabsiyo ka keenay Ilaahay ha kaa dhigo.
U ciduntay la ii magacaabay xisbiga Wadani, xubinaan ku qanacsanaana may ahayn oo anigu dee golaha dhexan ka mid ahaa xisbiga hore. Meel lagu ficiltaba, meel lagu kala tegay ayay moodaa doqonku. Waxa weeyaan Kulmiye markaad Muuse eegto, dee meel lama jire, waa Arabsi. Anugu uma malaynayo in xisbigaasi magaalada Arabsiyo meel ka jiro, aniga oo marka horeba mujaahidnimo u qadarinaya oo le Muuse meel laga maraa ma jirto, marka oo igu soo xidhantay. Marka waxa weeyaan Muuse diyaaradiisaanu saarana maanta laga bilaabo.
Kale inaad ku wado rag iyo dumarkooda, cidda wax tabanaysa, cidda kaayar caroonaysa, cidda kaas yar jeeda, inaad isku wado oo aad isku joojiso oo aad u ballaadhiso guusha ayaan kugula dardaarmaya isaga.
Kulmiye markaad eegto gabadhii halkan ka hadlaysay iyo Cali Yoonis Habane iyo Muuse Yuusuf, markaad eegto xaalkeedu waa qor isku dhiib, waana calaamadaha xisbiga Kulmiye weeyaan.
Xisbiga sharaf iyo karaamuu mudnaa, waanu salaamaynaa. Ka cusub si ballaaran baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay haddii la dhisay, la doortay guddoomiyihii cusbaa, keenii horena la bedelay, waa sharaf iyo karaamo. Guddida degmadana hala ballaadhiya, Arabse waa meel ballaaran.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaan la Xaaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.
Warkani wuxuu soo gaadhay xarunta keydqabadka wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo qaybo ka mida warfidyanada la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey gabadh reer Somaliland oo diyaaradda Fly Dubai ee saaka raacaysa, islamarkaasina mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha diyaaraddaasi ay ka dejiyeen kursiga ay kiraysatay, iyadoo oo ay sheegeen in ay kursi aanay lahayn ay fuushay. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa uu sharaxay dariiqa ay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda Fly Dubai ay u mareen gabadhaasi haweeneyda inay ka dejiyaan diyaaradda, iyagoo oo xusay in ay ka hor timi qawaaniinta caalamiga ee dulimaadyada. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saaka flightkii tegayey Fly Dubai ayaa waxaa gabadh baa passenger ka mid ahayd. 100 iyo dhowr iyo 40 passenger baa diyaaradda raacayay. 100 iyo dhowr iyo 40-kaa gabadh baa ku jirtay. Gabadhu carruur bay wadatay, ilmo yar bay wadatay. Markaa waxay fadhiisatay seat aan keedii ahayn. Sharciyanna waxa weeye diyaaradaha caalamiga qof waliba seat numberkiisu wuxuu ugu yaallaa boardingka passka, boarding passka oo inta yaree loo reebo numberka seatkiisa ku yaalla. Sharciyan qofku qaanuunka saxa ah ee sharciga caalamiga ah weeye inuu seatkiisa fadhiisto. Cabin crewga, hostesska, gabadh abaa u tagtay, waxay ku tidhi: "Kanimaha seatkaagii, seat kale kaagii fadhiiso." Dabeed gabadhii way la dagaalantay, waanay runtii caytantay. Dabeedna gabadhii hostess ahayd way isku xanaaqeen, aad bay afku uga xumaaday, sidaan warbixinta ku hayo ee igu soo siiyeen maamulka madaarku. Intaasi markay dhacday, maamulka madaarka iyo shaqaalaha kale operationka joogay waxay isku dayaan arrinta inay dejiyaan. Passengerka o dhanna dee waxaas guux baa dhex galay. Diyaaradahana waxaasi uma fiicna runtii, oo diyaarada waxay hawada maraya waa very sensitive, securitygooda iyo safetygoodu waa arrin xasaasi ah, arrin ciyaar geli karta maaha. Reportka markaa waxaa la gaarsiiyey, maxaan ku dhaha, kabtanka diyaaradda ee diyaaradda wada. Go'aan buu qaatay ah inaan qofkaasi raacin maadaama violent yahay. Marka runtii wasiirku wuxuu ka mid ahaa passengerka o dhan, ama wasiirhaada ama madaxweynaha noqotee, cidda diyaaradda gudaheeda ku jirta waxaa ka mas-uula kabtanka ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda markuu qofku galo diyaaradda way ka wareegtay qofkaasi xilnimadiisi, waxaa ka mas-uula, maxaan ku dhaha, kabtanka diyaaradda. Aniga waa layla soo hadlay oo ii sheegeen, waxay ii sheegeen in kabtanku leeyahay qofkii diyaaraddii nama raacayo, waa ina laga reebaa maadaama uu violent yahay qofkaasi oo dee dagaalamay, ma damaanad qaadayo safetygii diyaaradda. Mas-uuliyaddana isagaa loo dee ninka hawada diyaaradda maranaya waa kabtanka weeye. Marka kabtanku wuxuu soo jeediyey laba shay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa annagu dee mas-uuliyaddii respectively, si ixtiraam ku jiro, wasiir, ma damaanad qaadayno dee mas-uuliyaddii safetyga diyaaradda, qofkani waa violent," buu yidhi, sidan warbixinta ku hayo. Yuu ahaanin qofkani qof dee mushkilad keenaya ama ha ahaado, haddii uu qaatay ninka kabtankii go'aanka ah inuu qofkani mushkilad ku yahay diyaaradda, sharciyan waxa weeye in loo tixgeliyo, isaga ka mas-uuleh.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah Madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dhowaan diriirta colaadee ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray guud ahaan beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaan ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, wada noolaanshaha iyo deganaanshaha. Suldaanku isagoo oo baaqaasi diraya waxa uu yidhi:
Halkan ka diraya baaq nabadeed. Aad iyo aad baan uga xunnahay run ahaantii arrinta ka dhacday shaqaaqada Buuhoodle ka dhacday, oo aanu aad iyo aad uga xunnahay, isla mar ahaantaana aanu yacnihii aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay sidai wax ugu dhaceen, laakiinse ay noqon karto qadar Ilaahay. Waxaase aanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa ergooyinka sharafta leh ee aanu maanta garanayno, ee xaajaqaadka ah, ee talaqabeenka ah, ee waayeelka ah, ee ka gurmaday agagaarka Buuhoodle. Ee dadweynaha Buuhoodlena waxaanu ku ognahay inay soo dhoweeyaanay weligoodba dhaqan u lahaayeen, isur u lahaayeen inay soo dhoweeyaan wixii erge ah oo ay u hoggaansamaan baanu horeba uga ogeyn. Dadku waa kala qadarin badan yihiin. Waxay ku soo nabad iyo caana maaleen dadweynaha Buuhoodle ku nool ama beelaha Buuhoodle degani inay ergooyinka si aanay Somalilaanta kale u qaabilin inay u qaabilaan. Laba qodob baan dirayaa halkan baaqa. Mid waxaan leeyahay, ergada maanta halkaa idinla joogtaa waa erge Ilaahay idiin soo diray, waa erge islaama, ummadii Nebi Maxamed ah, waa ergo aan ku kalsoonnahay wax alla wixii halkaa ay ka soo saaraan, maadaama xaajaqaadkii iyo xeerbeegtida halkaa joogta aanu xogogaal u nahay oo aanu ognahay ragga yihiin. Waa inaad u hoggaansantaan baanu leenahay reer Buuhoodle ergadaasi islaameeda idin timid waxay soo saaraan. Waxa kaloonu dirayaa ergada maanta, arrintaasi meel fiican baad marinaysaan. War bushaare lana soo gaadhaya inaad nabadii gunudeen ood xidheen ood gunudeen maanta na soo gaadhaysaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay inta idin hadhayna idinku xil tiro. Waxaa kaloo aanu leenahay dhammaanba reer Buuhoodle iyo bari oo dhan, maanta waynu ka baxnay casru jaahili, waynu ka baxnay aano. Aanada intay nagaga dhimanaysaa ka badan shakhsigii hore dhintay. Arrintaa laga waantoobo, aakhirana ha la xasuusnaado. Waa ka tiiraysannahay, walaalihiin baanu nahay, madax dhaqameedkiinnii baanu nahay. Waxaan baaq weyn oo culus cod dheer ugu dirayaa dadweynaha ku nool Buuhoodle inay ergadaasi si fiican ula shaqeeyaan, gacan weyn ka siiyaan, sidii looga bartay ay qayb libaax ka qaataan oo ay haddii Rabbi xog maayo u hoggaansamaan. Ergooyinkuna waxaanu leenahay, haddii Alla ka dhigo, intaad ka dhaadhiseen maaha intii kale loo tuhmana gacan birla ku qabta haddii Alla ka dhigo.
Maamulka gobolka Togdheer oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka dugsiyada Amal Burco, sida ay warka noogu soo dirayaan wariyaasheeda ka howlgala gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka ayaa si wada jira uga qayb galay xafladda furitaanka sana dugsiyeedka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare Amal Burco. Madashani oo ahayd mid bilnayd oo boqoraneed ayaa waxaa taariikhda markii ugu horreysay dugsigani Amal uu noqday dugsigii ugu horreeyey ku yaala magaalada Burco ee jaayse u bixiya dahab. Ugu horreynba waa xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Amal Burco, Xasan Maxamuud Formula, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Amal, Caydiid Bila Muuse, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxa weeye waa xafladdii koowaad oo aynu ku qabsanayno kambaska dugsiga sare ee Amal Schools. Waxaan ardayda mar walba kula dardaarmayaa, inta dadaashay ee maanta halkan abaalmarinta ku qaadan doontaa waa in idinka mid ah. Intiinna aan abaalmarinta qaadanna waxaa loo baahan yahay sidii aad kaalmaha uga qayb qaadan doontaan. Ardayda dugsiga sare abaalmarintoodu noocyo badan bay isugu jirtaa. Waxa ugu sarreeya dahab, waxa ugu hooseeya tacliin. Ardaydii baanaan insha Allahu guddoonsiin doonnaa xuquuqdii xaqa u lahayd ee soo tacabtay. In badan baa maqasheen Hargeysa oo ardayda dahab guddoonsiinaysee, Burcana waxaynu noqonaynaa iskuulkii koowaad ee ardayda dadaashay dahab guddoonsiiya iyo kaalmo waxbarasho, insha Allah bismillaahi alkariim. Nidaamkii waxbarasho waalidiinta waxaanu sheegaynaa aan wax badan ka beddelnay. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaad ogaan doontaan koonta monthly reporta inaad heli doontaan bil walba wixii bishaa sagaalaad ka bilaabma. Ardaygaagu wixii uu keenay assignment ka soo shaqeeya, absenkiisii jaris iska daaye, waxa weeye waad nagala soo xidhiidhaysaa iyadoo complete waad nugu imanaysaa.
Hawshaa fan badan baanu ku bixinnay.
Dugsiyadan Amal markaanu asaasaynay, waxaan ugu talagalnay inay noqdaan namuudaj ama muunad gobolka Togdheer ay u noqdaan. Wakhtigii la aasaasay iyo xilligay maanta ay marayaan, meel fiican oo aad iyo aad u fiican la higsan karo ayay marayaan. Waxaanu halkan dugsiga hoose aanu ku darnay in ardayga standard KG marka laga bilaabo ama galaaska 1-ka laga bilaabo ilaa iyo standard 5-ka in Qur-aanka loogu daro oo uu noqdo Qur-aanku aasaaska dugsiga uu noqdo. Taasna waxyaalaha markaa runtii aanu doonna awoodda saarnay ka mid tahay, tacliinta kalena ay u barbar socoto. Waxaannu leenahay haddaannu nahay dugsiyada Amal, aasaaskaannu u dhignay har u socda.
Ardayda gashay kaalimaha koowaad ee iminka macallimiinta iyo maamulka dugsigu inoo sheegay inay jaayisa lagu soo siin doono, aad baan ugu mahadnaqaya, waayo waxay muujiyeen dadaal badan.
Amal Iskuul, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Anigu waxaan jecelahay Amal mar walba inaan ka qayb galo xafladaheeda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd ayaa dugsiga Amal ku ammaanay doorka uu kaga jiro waxbarashada gobolka Togdheer.
Ardaygaasu isagoo u soo diyaargaroobay waxbarasho oo maskaxdiisu u furan tahay waxbarasho ha noo yimaado. Haddana waxaa nala ka yaqaan inuu wixii manhajkii loogu talagalay iyo casharkii loogu talagalay inuu si xilkasnimo leh oo hufan oo wakhtigeeda leh inuan gudbinno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu soo dhoweynaa gobol ahaan dugsigan sare ee Amal ama dugsiga hoose dhexe. Waxa weeyaan wuxuu kaga jiraa gobolka meelo iftiimaysa, waxaana taa u markhaati ah jaa'isooyinka aynu bixinayno dahabka ah oo ah tii u horraysay iskuul bixiyo. Marka waxaad arkaysaa inuu ka tayo sarreeyo, inuu ka weyn yahay iskuullada kale jirta. Sidaa darteed innagoo garba is haysanna, innagoo mataqaanaa dee aan macallin iyo kala lahayn maamul iyo dowladtoonna, aynu ubadkeenna wada ilaashanno, aynu kala dagaalanno qabyaaladda, aynu kala dagaalanno tahriibka, aynu kala dagaalanno mukhaadaraadka.
Ugu dambayntii waa xafladaasi abaalmarna ay ku jirtay dahab la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore u gashay imtixaanka sana dugsiyeedka dugsiga Amal Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga Al Ixyaa Al Qur'aan ayaa lagu qabtay hotel Kaah ee caasimadda Hargeysa.
Xaflad loo sameeyey xidhitaanka sana dugsiyeedka 2016 iyo 2017 ee dugsiga Alixyaa Al Qur'aan ayaa lagu qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaa xafladaasi kasoo qayb galay maamulka dugsiga, waalidiinta ardayda, culimaaudiin iyo ardayda xafladaasi loo qabtay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Axmed Xasan Muuse oo ka warbixiyey xaaladda dugsigaasi iyo sana dugsiyeedkii soo gabagaboobay.
Kalaamkii Ilaahay baad xifdisantihiin, idinkaa cid kasta ka sarreeya, madaxiinu kor ahaadaan le ardayda. Waxay madrasada kolay maraaxil xoogaa fara badan bay soo martay. Madrasada waqtigii aanu asaasnay waxay 31-kii bishii shanaad 2014 gabeed, 3 sano ayay madrasadu maraysaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, bal insha Allah axwaasha madrasada iyo hawsha bal waalidiinta hoos iyo wax fara badan ha u eegaan. Wajasaakum Allahu khayran.
Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac iyo Sheekh Muuse Aadan Xirsi oo madashaasi ka hadlay ayaa iska dabamaray muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay ardayga iyo bulshadaba.
Anigoo ka duulaya xadiidkan rasuulku uu ku caddeeyey muslimiinta qofka ugu khayrka badani waa qofka Qur'aanka dhigtay dhigana. Waxaan halkan shukri iyo mahad dheeraada uga jeedinayaa macallimiintii ku qumtay juhdigan aadka u ballaadhan, iyaga oo naftoodii u huray in ay kitaabkii Ilaahay baraan awlaadeenni.
Cilmiga fadligiisa iyo sharaftiisa waxay nagaga filan dadka waxyaqaana inuu Ilaahay yidhi ma sina. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi may siman yihiin kuwa diinta yaqaana iyo kuwa diinta jaahilka ahi? Jawaabtu waa maya weeye.
Qarnigiiyo xilligan awlabada laga qisooray ee qaybaa jidhkoo idin la helay qalabka sheekay, dhaqdaradu qalbiga uma ayaa daawa loo qoray, ha yeeshee wax layskuma qasay qaabkala jire, waswaaskii qalbiga kaagal iyo qulubka shaydaanka, qarnigiiyo amiga ku batiyo cadowga qoonkiisa.
Qur-aanka ka daawaa inta uu lagu qaboobay.
Maxamed Cismaan oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa ku dhiirigeliyey waalidka iyo macalimiintaba inay doorkooda xoojiyaan, islamarkaasina ay la yimaadaan dardar intan ka xoog badan.
Waalidow, adigana hal fariin baan ku farayaa waalidiinta aan ka mid ahay. Kolleyba annagu inta badan waxay nagu weyn haddii waalidiinta ay nahay inta yaree la bixiyo, maadiga aad yareed bixinayso wax u dhigma ma aha juhdiga gelaya carruurta. Dheriga xaabadiisa haddaanan la hagaajin muu karaa. Marka waxaad moodaa annagu in badan waxaynu ka hadalnaa uun inta yaree la bixinayo, laakiin dhaqaalaha ee cilmiga ku baxaya, juhdiga ku baxaya carruurta inta badan inooma muuqata. Macallimiinta iyo guud ahaan maamulka waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra, abaalkiina lama gudi karo.
Gebagabadii waxaa abaalmarinoo la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi iyo ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysatay. Waxaa sidoo kale halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi.
Deegaanka Wariir oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa laga dhagax dhigay mashaariic dibudhis iyo dibhabayn loogu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaas, sida uu warkan magaalada Caynabo nooga soo diray waryahayaga Jaamac Booda Cadde.
Deegaanka Wariir oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayey laguna bilaabayey dhismayaal cusub oo qurbajooga kasoo jeeda deegaankaasi ay ku kordhinayaan dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir. Waxaana deegaankaasi gaadhay qaar ka mid a qurbajooga iyagu hirgelinaya saddexdaasi qole lagu kordhinaya dugsiga iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaana soo dhoweyn aad u ballaaran ay kala kulmeen bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Wariir, kuwaasoo ay qayb weyn ka ahaayeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir. Waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha deegaankaasi Wariir Xuseen Yuusuf Cabaas iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantoodba mahadnaq ballaaran u jeediyey qurbajooga deegaankaasi kasoo jeeda iyagu u hirgelinaya saddexdaasi qol.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa qurbajoogga u dhashay deegaanka Saraareed oo ka qayb qaatay oo maanta halka nooga samaynaya saddex galaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin.
Codsi baa noo xiga. Codsigu waxa weeye, qurbajoogow, Ilaahay baa idiin garsay, Ilaahay baa dalkan idinka dhaliyey, Ilaah baa idin soo dhex mariyey cilmigiina iyo caqligiina iyo xoolihiina ina dalkiina iyo gudihiina iyo deegaankiina kula noqotaan. Waxaanu codsi leenahay haddaanu deegaanka reer Wariireednahay, saddex macallin baa ka soo horeeyey. Saddexda macallin toddoba fasal bay haysteen. Saddex macallina wayna maanta codsiga naga qaataan.
Annagoo mahadnaq ballaaran aan la soo koobi karin haddii waxa weeyaan qurbajoogtiin iyo haddaa qolqoljoogtiin ba idiin soo jeedinayna dadka waxqabadka hantidooda halkan gashaday oo aanu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saara annagoo leh.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid, xildhibaan Jaamac Haakada, siyaasi Maxamed Abakor iyo xubno kale oo iyaguna ku hadlayay afka qurbajooga ee deegaankaasi ayaa dhammaantoodba isaga daamaray baahida ballaadhan ee deegaankaasi u qabay dhismayaashan cusube lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir.
Ilaahay wuxuu nagu guulaysiiyey markaanu isu kaashanay dadkaygii qurbaha joogay iyo dadkaygii dalka joogay iyo dadkaygii qurba joogta ah ee u dhashay degaankan oo aanu ka wada dabqay si wada jira ayaanu isu kaashanay.
Haddaanu qurba jooga nahay iyo qolqoljooga labadayadaba, waxa weeye waa shukran calaa waajib, waajib aanu leenahay ayaanu qabsannay. Haddaanu hore u dayacnay dadkayaga iyo haddaanu haddii Bakure gaabis badan naga muuqday, maanta diyaar baanu nahay dadkayaga wax u qaban.
Annagoo xukuumaddii ka mid ah oo xildhibaanada doorateena oo ah xidhiirka u dhexeeyey xukuumadda iyo bulshada, annagoo ah waxaanu aan halkan aanu odhanaynaa, aanu leenahay cabatinka waa gudbinaynaa, waanu qaadaynaa, waanu ka jawaabnaa bismillahi baari.
Waxa weeye waajib baynu ugu leenahay, xaq baynu ugu leenahay inay macallimiinta iyo iskuulka iyo dhakhtarka intaba inay waxa weeyaan wixii ay ka qaban karto inay wax ka qabato, xaq baynu ugu leenahay. Annaguna sidaa xildhibaanka hore sheegay, waxa weeye hoggaan baanu idinku nahay, waanaanu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay saddexda qol ee lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi.
Daawadayaal, wararka dibadda xubnaha aan idinka haynana waxaa istuudiyoga magaalada Stockholm ee dalka Sweden diyaar ugu ah waryahayaga Cabdikariin Muuse Dalmar. Haye Cabdikariin.
Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Magaalada Al Raqa ee waqooyiga wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay haatan dagaaladii ka socday in ay marayaan wejigii ugu dambeeyay, iyada oo la sheegay xoogaga Daacish haatan in ay ku sugan yihiin faras magaalaha magaalada Raqa oo ay haatan dagaalo aada xoog badan ay ka socdaan. Muddo 4 bilooda ayaa waxaa ka socday dagaalo aada u xoog badan magaalada Raqa ee waqooyiga wadanka Suuriya.
Halkaasoo ay haysteen xoogaga Daacish muddo 6 sannadood ah, islamarkaana ahayd magaala madaxda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ay doonayeen xoogaga Daacish in ay ka sameeyaan dalalka Bariga Dhexe. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay khatar ay ku sugan yihiin dad lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo ruux oo weli ku xayiran goobaha markaa ay dagaaladu ay ka socdaan, iyagoo ugu baaqay dhinacyada markaa ku dagaalamaya magaalada Alraqa in ay ilaaliyaan xuquuqda bini-aadanka, islamarkaana dadka ay u ogolaadaan in ay ka baxaan goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan. Xulafo dhowr ah oo isu tegay oo isbahaysiya ayaa dagaalo aada u xoog badan la galay xoogaga Daacish, taasoo noqonaysa magaaladii ugu dambeeyay ee istaraatiiji ah ee markaa laga saaray xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Barcelona ee wadanka Spain ayaa dhimashadu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii badanaysaa, iyada oo la sheegay xoogag argagixiso ah in lagu qabtay oo ku dhuumanayay qeybo kamida dalka Spain, oo la sheegay inay ka qeyb qaateen weerarada argagixisa ee ka dhacay dalka Spain. Dalka Spain ayaa haatan waxaa ka socota baroordiiq aada u xoog badan oo loo dhigayo dadkii ku geeriyooday weeraradii argagixisada ahaa ee ay sheegteen xoogaga Daacish in ay ku qaadeen qeybo kamida wadanka Spain. Dhinaca kalena, dadka Islaamka ah ee ku nool wadanka Spain ayaa cabsi aada u xoog badan ay lasoo gudboonaatay kadib markii weerara lagu qaaday masaajida, islamarkaana ereya ka dhan ah diinta Islaamka lagu dhawaaqay. Imaamada dadka Islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Spain ayaa cambaareeyay weeraradii argagixisa, iyaga oo sheegay in aanay habbooneyn in magaca Islaamka lagu weeraro dad aan markaa waxba galabsan, sida ay sheegeen culimaa udiinka Islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Spain.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay weriye Cabdikariin Muuse Dalmar oo wararka dibadda kuwa ugu xooga badan istuudioga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden inooga soo gudbinayey. Daawadayaal, warkii oo aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta, duubista, iskudubaridka iyo soo saarista warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.